Taagaynaa maxay noo qabtaan keliyuhu? Shaqada ugu muhiimsan ay noo qabtaan, waxay qabtaan dhiigga ayay filter gareeyaan. Filterkaasi oo ah waxay ka soo saaraan wax alla wixii biyo ah ama mataqaanaa wasakhe fara biyo fara badan ee jirka ku jira oo ay kaadida ugu horeyso. Waxaas ay dhiigga ka sifeeyaan, oo waxaana sifeeya qaybtii aan sheegaynay oo mataqaanaa nephronaha ama mataqaanaa meel la dhaho keliyaha qaybteeda she. Waxaa kale oo ay sameeyaan wixii macdana oo sida vital mineralska ah ayay inta badan iyo biyaha oo kale ayay ka soo nuugaan mataqaanaa dhiigga. Waxa kale oo ay qabtaan, waxay dibadda u soo saaraan waxyaalaha qashinka ah oo materialka ama toxinka la yidhaha ama waxa sunta ah, oo suntaas oo mataqaanaa jirka sida mataqaanaa daawada oo kale la isticmaalo, waxyaalaha kale productka kale ee qashinka ah ee chemicalska ah. Kuwaana waxay awoodaan inay banaanka keenaan oo ay jirka ay ka soo saaraan. Markaaba hadduu qofku keliya xanuun leeyahay, dhakhtarku wuxuu eegaa dawo kale oo beerka ka soo saarta wasakhda, ila keliyaha tii ka soo saaraysay keliyihii baa xanuunaya qofkii. Marka dawo kale oo ah keliyaha waxba yeeli baa inta badan la eegaa. Waxa kale oo jira oo ay shaqooyinkooga ugu muhiimsan ka mid ah waxyaalaha jirka ku jira macdanaha oo la yidhaha mineralska ama la yidhaha mataqaana electrolyteska, oo sida calciumta, potassiumta, phosphateka, waxyaalahaas bay balance gareeyaan oo ay u diidaan inay mataqaana ama la yidhahdo way dheeli tiraan oo inuu waxaas bato, ila mid waliba hadday badato jirkay dhib u keenaysaa. Mathalan potassiumta oo kale waa shaqooyinka ugu muhiimsan oo ay jirka waxaa laga yaabaa haddii potassiumtaadu ay badato, waxaa suuragal ah inay mataqaanaa wadnaha waxay jilcisaa potassiumtu muruqyada uu wadnuhu ka samaysan yahay. Marka waxaa laga yaabaa haddii potassiumtaadu aad u kacdo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhaco waxa la yidhaha mowtul qafle ama mataqaana heart attack oo kale, ama wadnihii lagu soo boodo oo mataqaana. Marka taa daraaddeed, saa daraaddeed waxay goor walba dheeli tiraan macdanaha jirka ku jira inuu mataqaana inuu noqdo mataqaana si dheeli tiran oo aan qofka waxba aanay ku badan midkoodna. Waxaa kale oo ay sameeyaan waxa la yidhaha mataqaanaa red blood cellska ama xubnaha unugyada cascas ee dhiigga, oo sidan hadda mataqaana hemoglobinta oo kale. Qofka marka la yidhaha mataqaana HB giisa hooseeya, waxay qaadaan xubna red blood cellsku waxay jirka u qaadaan cuntada, waxayna ka soo qaadaan mataqaana carbon dioxide-kana waxay keenaan sambabada oo jirka ka soo qaadaan wixii mataqaana isticmaalka. Marka waxay cuntada u qaadaan iyo jirka intiisa kale oo dhan bay xubnahaasi u qaadaan. Red blood cellskaasi ay gaarsiiyaan cuntada qofka uu jirku u baahan yahay. Marka haddii keliyuhu xanuunaan ama keliya ay wax ku dhacaan, waxa hoos u dhacaya ama mataqaana red blood cellskii ayaa meeshii yaraanaya oo number yar baa qofkii waxa laga yaaba marka HB giisii inuu hoos u dhaco. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhiiglii mar walba ku dhacdo, hebel dhiig in lagu shubo u baahan yahay. Waxaana keenaya keliyihii soo saarayey ayaan shaqaynayn. Mar hadday keliyihii shaqaynayn, dhiiggaagiina garaamkii hoos buu dhacaya. Waxa kale oo ay soo saaraan oo ay dheeli tiraan waxa la yidhaahdo mataqaanaa dhiigkarka. Qofku intaanu dhiigkarka qabin, dhiiggaagan caadiga ama kasara ha noqdo ama ka hoose ha noqdo, iyagaa balance gareeyo, hoos u dhiga. Marka taas waxay ku tusaysaa haddii qofku uu keliya xanuun ku yimaado, dhiigkarba iyaguna daba socda. Oo dee keliyahaasi waxaa jira hormoono ka soo baxa keliyaha. Hormoonkaasi waxa uu dheeli tiraa inuu dhiiggaagu kaco oo mataqaana 120, 180, inuu mar walba caadi ahaado haddaana dhiigkar kale oo xanuun aanad lahayn. Marka taasina waa shaqada labaad oo shaqada lixaad oo ay noo qabtaan. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay noo qabtaan waa intaas oo mataqaanaa runtii. Waxaa kale oo jira waxaa la yidhahdo calciumta ama mataqaanaa macdanta lafaha ku jirta ama vitamin D-ga waxa la yidhahdo ayay keliyuhu mataqaanaa activate gareeyaan. Oo qofku waxa laga yaaba calciumkaaga ama cudud ama cufka lafahaagu way mar walba waxa activate gareeya mataqaana hormoono ka soo baxa keliyaha. Kuwaas marka waxay adkeeyaan qofka laftaadu inay adkaato oo dhuuxaagu adkaado. Haddii marka uu keliya xanuun kugu dhaco, iyana sidaa kadaalika waxaa laga yaaba laftaadi way itaal daraysaa, way qalloocanaysaa, awood badan ma laha. Calciumtiina waxay ku dhex jirkiibay ku dhex guntamaysaa oo dhiiggii bay ku guntamaysaa. Marka taasina waa runtii qodobka labaad ugu muhiimsan, qodobka lixaad ugu muhiimsan oo iyaduna ay qabato keliyuhu ay qabtaan. Waxa intaa inoo raaca waa shaqada muhiimka inoo hadda ay qabtaan. Waxay kaa soo saareen kaadidii, waxa ay mataqaana macdintiiba jirka ka soo nuugayaan, waxa ay samaynayaan wax alla wixii toxinka ahaa ee mataqaanaa chemicalska ahaa ee jirkaaga gaadhay oo dhan bay bannaankaaga soo saarayaan. Dhiiggii bay balance garaynayaan oo dhiiggii mataqaanaa dhiigkarkaaga ayay daqdiga waxa la yidhaha ama dhiiggaaga caadiga ah ayay balance ay ka dhigayaan. Vitamin D-gii ayay calciumtiiba lafihii ay mataqaanaa ay activate garaynayaan ama ay xoojinayaan mataqaanaa si aad calcium badan uga soo baxdo lafahaaga. Waxa kale oo ay sameeyaan mataqaanaa macdantii jirka ku jirtay ayay ka dhigayaan, ay dheeli tirayaan si ay mataqaanaa in qofka ugu badanin. Intaasi waxa weeyaan waxyaalaha ay keliyuhu ay qabtaan.
Macnaha waa shaqo runtii aad u badan, laakiin markaad weydaad dare ayaad garanaysaa mataqaana shaqadaas. Waxaan isdul taagaynaa haddana in keliyaha loo sifeeyo. Sifayntaasi maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa qofkii in dhiiggii laga soo saaro, kadibna dhiiggii la filter gareeyo, oo dhiiggii mataqaana mashiin baa wareejiya inta badan. Mashiinkaasi marka uu dhiigga marka uu filter gareynayo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu 4 saacadood inuu maalintii joogo, 4 saacadood oo mataqaanaa wiigiiba laba jeera ama saddex jeera. Taasi waxay kalifaysaa keliyihii aynu nidhi 24-ka saacadood bay shaqaynayaan, adoo hurda, adoo socda, adoo tukanaya, keliyihii shaqaynayey iminka ma shaqaynayaan. Kaadi qofkii ka iman mayso. Qaar dadka qaar barkood baa waxa ka timaada kaadi, laakiin kaadida ka timaada qaarkood waa biyo, oo biyo cad baa kaadiya, laakiin maaha kaadidii wasakta lahayd ee kalarka lahayd ee yelowga ahayd ama u egeyd dacarta u egeyd aan naqaanay oo kale ma aha. Marka taasi waxay kutusaysaa maadaama keliya ay dhinteen, qofku inaanu kaadiba ka iman, ama inay dadka qaarkood waxoogaa ka yimaadaan, waxoogaagaasina uu mataqaanaaye uu yahay biyo caadiya. Marka waxaad qiyaastaa iminka waad cabaysa, waxbaad cunaysaa, shaah baad cabaysaa, sharaab baad cabaysaa, cuntaad cunaysaa, wax yar kadibna musqushaad tegaysaa, maba ogid bu wax dhacay. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiis maba ogid bu wax dhacay. Laakiin qiyaas adiga oo biyo cabbay oo sharaab cabbay oo caano cabbay oo wax kasta oo aad cunto oo markaa cabbay, weli waxa biyaha u badan, oo jidhkaagii wixii cabtay aanay soo dhaafayn, maxaad u malaynaysaa? Calooshii baa intaa ku leegaanaysa, lugihii baa ku bararaya, kaadina ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisa. Marka maxay noqonaysaa? Qofkii wuxuu noqonayaa inuu wada bararo, inuu mataqaana marka dambe beel noqdo, inay suntii jidhka oo dhan wada gaadho. Marka waxaa dhacay qofkaasi waxaa la sameeyaa marka wiiggii marka uu yimaado waa la miisaamaa inta uu hadduu markuu tagayana waa la miisaamaa. Markaasaa waxaa la cabiraa hadduu 60 kiilo yahay markuu kaa tegayo isagoo 60 kiilooya, markuu 2 maalmood kaa maqnaado ama maalin kaa noqdo, maalinta kale uu soo noqdo, waxaa laga yaabaa weightkiisu waxa weeyaan 64 ama waa 63, marba wuxuu cunay bay ku xidhan tahay. Markaasaa haddana waxaad samaynaysaa inaad ka saarto 4-tii kiilo dheeraadka ku ah. Dry-ga weightku waxa weeye waa inta rasmiga ah oo waxaa la yidhaha weightka qalalan. Marka markuu caawa gurigiisii tagu, berri gurigiisii joogo, uu soo laabto, dhakhtarka ku soo laabto isagoo 4 kiilooya ama 64 kiilooya ayuu imanaya. 64kii markuu yimaado, haddana waxaad ka saaraysaa 4 litro biyo oo kaadi iyo wasakha ayuu mashiinkii ka saaraya. Wuu tegayaa, wuu soo noqonaya, noloshaasuu ku jiraya inta Ilaahay subxaana watacaala ku oofsanayo. Macnaha taas waxay keenaysaa ilan keliyihii baa dhintay. Marka waxaa la yidhaha dialysiska ama mataqaa hemodialysiska, oo ah inuu saddex jeer yimaado, inuu wiigii hal mar yimaado, inuu wiigii laba jeer yimaado. Taas baa iyana mataqaanaa ay keenaysaa. Waxa kale oo marka sida lagu daweyn karaa marka ku dadka macaan kale ama dadka dhiig karkule ee keliyahoogu dhinteen, waxa lagu daweyn karaa waxa weeyaan qofka in keliyaha loo sifeeyo. Marka laba nooc baa loo sifeeyaa: taa dhiigga ah oo dhiigga la soo saaro, halka baa inta badan laga dalooliyaa kalxanta hoosteeda ama mataqaanaa gacanta, kadibna dhiiggiisii oo dhan baa lasoo saaraa. Markaa dhiiggiisoo qofki iska hadlaya ayaa dhiiggii halkan la sifeynaya. Waxaa markaa sifeynaya maalintaa leego oo Ilaahay subxaana watacaala cufkii hadda aan tilmeenno kale oo keliya oo laakiin keli aan sax ahayn oo shaqadii ay qabanaysay qaybihii keliyaha aan sheegaynay qabanaya ayaa qofka dhiiggiisu dhex maraya. Waxaa taasi marka kutusaysaa kelidii qofka maadaama ay dhimatay, noloshiisa saasuu ku jiraya inta Ilaahay subxaana watacaala dee si kale Ilaahay ama caafimaad kaleba Ilaahay waa siin karaa oo Ilahay waxba kuma aha. Laakiin sida badan hadday keliyuhu dhintaan rajadu ma fiicna, oo dee keliyaha waqtigoodu way. Waxaa kale oo jira qofka in keli loo bedelo, oo kelidaasi loo bedelayaa waxay sababaysaa in qofkii labadii keliyood ee awal uu lahaa sidoodii bay u dhinteen. Haddii labadii keliyood dhinteenna, waxaa la rabaa qofka in keli keliya la siiyo. Kelidaa qofaa laga yaaba qaraabadiisa inuu keli u saaro. Kelidaa marka uu saaraya qofka, waxaa laga yaabaa inay ku filnaato shaqadii ay qabanayeen labada keliyood. Waxaa dhacaa dadka qaar ba waxay ku dhashaan, Ilaahay subxaana watacaala qudraddiisa, keli bayba marka hore ku dhashaan. Qofkuna isma oga inuu keli keliya leeyahay, ma is oga. Isagoo weyn baa laga yaabaa in la baadho oo mataqaana xanuun kale uu ka ashkatoodo, oo ama halkan bay xanuunaysaa, ashkato kale oo xanuun kale, noocyo kale inuu. Marka waxaa laga yaabaa marka sawirkii la qaaday, keliyihii la sawiro, in kelidii kaleba la waayo oo la yidhahdo war keliba sho qofka ma lahayn, qofkana isma oge ogow. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofkii keli keliya ku noolaa intaasoo dhanba. Marka la bedelayana qofkii waxaa loo bedelaa keli keliya loo bedelaa. Kelidaasi marka waxay iyadana u shaqaynaysaa ilaa iyo 15 sano, 20 sano, aduu ta ugu badan baa 20 sano shaqaysa, ilaa 15 sano meelahaasaa shaqaysa. Laakiin wuxuu kaga raysanayaa marka kelidaa loo bedelo, wax alla wixii ay qabanayeen shaqooyinka labada keliyood kuwaagii hore la taaban maayo. Masalan Sawirka halkaa ku yaala inaad aragtaan in kale mooyaane, kelida hadda halkaa hoosaa lagu sameeyey. Ma aragtaan halkaa sawirkaas? Kelidaa hoosta ku halkaa hoostaa lagu sameeyey, kuwii hore dhabarkay ku yaalaan. Marka iyada halkaasaa la jeexaa, ilan Ilaahay subxaana watacaala uguma talagelin oo keliya wax Ilahay ugu talagalay maa inta halkaa la dilaaciyo ayaa halkaa la dhex dhigaa. Marka dhakhtarku wuxuu ku leeyahay halkaa ilaasho oo sidaa ha u fadhiisanin, in lagu feedho iska ilaali, ila kelidii bannaankii taallaa. Tii hore waxaynu ka sheekaynay Ilaahay halku ku xiftiyey tan, laakiin waa bini aadam baa sameeyo. Halkan bannaankee soka, halkan ganacaa hoose baa inta la yar dilaaciyo ayaa halkaa la dhex geliyaa. Kadibna mataqaanaa labadaa xadhigee, labadaa biigee, labadaa xadhigee waaweyn ee halbowle ee wadnaha ka yimaada ayaa mataqaanaa inta ayaa lagu rakibaa. Kadibna dhiiggiiba wareejisaa. Marka dhiiggii wareejisa, kelidii dhiig galo, waxaa la 24 saacadood baa marka qofku dhinto ama uu qofku dee u saaraba. Inagu inta badan qof baa qof walaalkaay ama inaad dhashay ama inaad dhashaa laga yaabtaa inay ku saarto, laakiin qofka kale ee gaalada iyo meelaha wadamada gaalada waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha list, waiting list, oo qofka waxaa la geliyaa mataqaanaa list baa la geliyaa. Markaasa waxay u samaysteen diyaarado iyo waxay u samaysteen qalab kale oo meelo kale oo team iyo ka shaqeeya. Qofka waxaa la raadinaya qof dhintay, qof baabuur jiiday, qof biyo ku dhaceen. Markaasaa waxaa leeyahay qofkaas meeshuu jooga diyaarad loo qaadanaya, kelida inta kulushahay baa laga soo goynaya kelidii qofkii muddo 24 saacadood ama waxay noolaanaysaa waa 24 saacadood. 24-kaa saacadood ee kelidii ay kulushahay ayaa waxaa la rabaa kii sugayeyna, dadku way kala horeeyaanoo telefoonadoodii iyo waxoo dhan baa qoran. Kii sugayeyna waxaa laleeyahay dhakhtarka kaalay. Marka qofkaas la ogaado inuu isku size yihiin ama isku cabir yihiin, waxaa looga yeerayaa dhakhtarkii. Hadday xataa fog tahay, hadda waddamadan Yurubta oo kale dhexdooda diyaarad baa la saaraayo, diyaaradahaasaa lagu ayaa mataqana waxaa laga yaabaa qof Ingiriiska ku dhintay adiga oo in mataqaana jooga Norway lagu geliyo, qof Norway ku dhisay in la geliyo mataqaana qofka. Diyaaraddaas waxay la cararaysaa keliya kelidaasay la cararaysaa, qof ay rabaa inay badbaadiyaan. Marka taasi waxay marka kalifaysaa kelidii marka halkaasaa lagu dhigaya banaanka. Marka kelidaas waxa laga yaabaa muddo ay kuu shaqayso ilaa afar iyo laba 15 sano, ma qofba siduu ilaaliyo. Hal ceeb keliya leedahayoo, ceebteedu waxa weeyaan oo qofka kelida loo bedelaa waxaan la yidhaha immune systemka ama habka difaaca jirka ayaa waxa dhaca marka qofka keli loo geliyo, kelidii baa qofkii waxaa laga yaabaa jirkii difaacii jirkaa dilaya kelidii. Markaasaa qofkii waxaa la sameeyaa dawooyin baa la siiyaa. Dawooyinkaasina waxay samaynayaan inay kelidii aanay jirkii dilin oo difaacaagii jirkaa hoos loo dhigaya. Qofkii marka wuxuu u nuglaanayaa xanuun kasta, qof kastoo ku salaama inaad wax ka qaado ama duri qof hayana, maxaa yeelay awooddaadii jirku lahayd ee difaaca ayaa la yareeyey. Mar haddii la yareeyeyna qofkii wuu jilicsanaanaya, waxa yaraanaysa awooddoodii kale ayaa nuglaanaysa. Marka sidaas ayaa insha Allahu tacaala loo sifeeyaa oo qofka mataqaana kelida loogu bedelaa. Kelidaasina waa sida keliya qofku ku bogsoon karo. Tii kale aan tilmaanay waxa waa qalabkaa hadda halkaa ku sawiran oo inkastoo si fiican inaanu arkaynin, iyana mataqaanaa dhiigga mashiinkaas uu sifaynayo oo uu qofku ku noolaado muddada uga hadhay wakhtigiisa in keliyaha loo sifeeyo, oo uu wiigii laba jeer yimaado, kadibna uu gurigiisa iska tago, maalin dhaafka uu ku yimaado. Sifaynta nooc kalaa jiro iyaguna qofka biyo lagu shubo halka caloosha oo meel la yidhaha mataqaanaa cavity ama halka caloosha hoosteeda meel dhiig badan maro ayaa waxa lagu shubaa biyo diyaar ah oo macdanaysan. Marka biyaha halkaa marka lagu shubo waxaa laga geliyaa tube baa qofka halkaa laga geliyaa. Tubekaasi marka biyaha lagu shubaa ilaa 2 litir oo biyaha lagu shubaa qofku, marka 4 saacadood meelahaasay ku jirayaan jirkii. Marka 4-taa saacadood uu ku jirayo meesha laga gelinayo tubeka waa halkaa mataqaana cavity-ga la yidhahdo, meel mataqaana peritoneal cavity baa la yidhaha. Marka dhiig badan baa mara, biyaha meesha ku jira ayaa waxay soo nuugayaan kaadidii. Markaasuu 4-tii saacadoodba mar buu iska daadinaya biyihii, isagaa isticmaalaya, isagaa iska furaya biyi. Markuu furo biyo badan oo 2 litira ka imanaya, haddana 2 litir oo kale ayuu meesha ku shubaya. Markaasuu 4 saacadood kadib buu haddana biyihii iska degaya. Waxaa la yidhaha peritoneal dialysis, oo iyaga mataqaana dhiiggii la sifayn maayo, laakiin calooshaadaa biyo lagu shubaya. Calooshaas marka biyaha lagu shubana way soo nuugayaan. 4-taa saacadood ay ku jiraan bay wasakhdii iyo wixii oo dhan ka soo nuugayaan. Kadib markaad afka ka furto tubekaasi, kaadidiiyo sideedii baa soo daadanaysa. Biyo iyagoo cad baad ku shubaysaa. 4 saacadood bay calooshaada ku shubaya, ma ka furtay? Markaasaa u furto kaadi litir oo sideediiya ayaa soo baxaysa. Taana waa nooc kale oo sifaynta ka mid a. Marka sidaasunbaa lagu daweyn karaa dadka wixii degdeg wax ugu dhacaan, kelihiisa degdeg wax u gaadhaan, inta badan way bogsoodaan. Ama ha noqoto sida aan tilmaamay, dadka kalena waa labadaa nooc: inaad keliya hesho iyo in mataqaanaa aad hesho meel keliyaha lagu sifeeyo. Marka intaasi waxa weeyaan waxaan marka uun rabay inaan waxoogaa dardaaran kale oo aan ya bixiyo oo ah ka hortagga Sidii keliyahaagu aana dhaawac u gaadhin, inaan isla meel dhigno waxyaalaha jidhkaaga dhibta u ah. Waxa ugu badan ee keliyaha wax yeeli kara waxaa ka mid ah qofku inuu oomo ama uu biyo badan aanu cabin. Biyo la'aantaasi waxay ku keenaysaa mataqaanaa dhibaato. Marka waxaa la rabaa inay biyahaasi aad badsato oo aad biyaha inta ka cabi kartaba aad cabto, waxba kuma yeelayaan. Xataa kuweenan waxaa la yidhaha mataqaana biyahan hadda la filter gareeya warshaduhu soo saaraan, waxa calciumta ku badan, balansigooda ayaa ku badan. Waxyaalaha dadku saasay yar aaminsan yihiin, inkastoo aan dee aan la saarin mataqaanaa. Inta badan laabab bay leeyihiin, laababkaas ayaa qiimeeya inay ku badan yihiin mataqaana macdanuhu. Laakiin si kastaba ha noqoto, xataa kuwaaga haddaad cabayso, inaad biyaha kariso, oo mar haddaad karisana meel intaad ku shubato, karintaas waxay keenaysaa dhagaxii baa gubanaya, bakteria haddii ku jirto baa dhimanaya. Biyaheenan caadiga aynu cabno. Marka qofku inuu biyaha badsado way aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kale oo ka mid a hadduu qofka sonkor iyo macaan iyo uu leeyahay, waxaana inuu iska ilaaliyo inuu sonkortaada iyo ama macaankaagu aanu kor u kicin, oo uu mar walba ahaado meeshii loogu talagalay uu gaarsinaado, oo dhakhtarku wuxuu ku yidhaha qaadato, hadday insulin tahay oo ismudaysay, haddii ay tahay kiniin, haddii ay tahay mataqaanaaye wixii kale cuntaa, mid walba diet baa la socda. Oo dietka waxaa ka mid a wixii sonkorta lahaa oo dhan inaad ka fogaato, milixda wixii lahaa oo dhan inaad ka fogaato, inaad ka fogaato wax allo wixii wax gaarsiin kara oo mataqaana cunto ah, sida subaga oo kale. Subaga oo kale isaguna dhib badan buu sii gaarsiinaya. Inagu waxaan ognahay waxa la yidhaha mataqaana subagu, marka qofku cunto hilib la cuno oo cuntadaasi cunto macaan oo hilib le markaad cunto, markaad cuntada dhammaysato, markaad farxalato, biyahaad ku farxalato, biyaha waxaa dushooda soo haheeba mataqaanaa cadcadaan yar inaad aragteen wala biyihii aad markaad ka farxalato biyaha dushooda subag baa saa u soo yar laalaado. Subagaasi wuu marka dhiiggana saasoo kale unbuu ku noqonaya, wuu is urursanaya, maalinba in yar buu urursanaya. Hadduu subagaagu badan yahay, subaga jirkaa u baahan, laakiin hadduu noqdo dheeraad, hadduu hilibkaagu bato ama noocu doono ha noqdo, hilibka hadduu bato, maalinba in yar buu is urursanaya, lakab yar baa ayaa xididada dhiiggii ku yar koraya, maalinba in yar baa koraysa, maalinba in yar baa isbiirsanaya, maalinba in yar, maalinba in yar, ilaa marka dambe uu xidhaba. Marka taasi waxay kalifaysaa marka in hadhow dhiiggii ama uu mataqaanaa atherosclerosis wax la yidhaahdo, inuu xididadii xidhmaan, taasina hadhow tolo keliyihii iyo dhiiggii mataqaanaa wadnihiiba ay dhibaata gaarsiiso. Taana marka insha Allahu tacala waad iska ilaalinaysaan. Cuntada milixda loo dhan waad iska ilaalinaysaan. Saddex shay oo wax jira dadku ay jecel yihiin oo nafta u wanaagsan laakiin caafimaadka u xun. Saddexdaas waxa weeyaan, waxa ugu horeeya macaanka. Macaanka dadka da'da yar oo kale dhib kuma le, wuxuu doono iska cuni karaa, isagu way caafimaad qabaan dadka da'da yaryar. Laakiin dadku mar hadday waaweynaadaan ama agekooduba yaro koro, macaanku dhib mooyaane faa'iido ma keeno. Marka waa inaad ogaataa miisaankaagii buu kordhinaya. Miisaankaaga hadduu kordhana hadhow dhibaato dhan baa imanaysa. Waxaa kale oo dadku jecel yihiin milixda. Cuntada hadday bilaa milix tahay iyana mataqaanaaye qofku ma dhadhamin karo, laakiin haddaa milix, dad baa milixda ku badsada. Marka milixdaa faraha badan le aad cunaysaa iyana waxay keenaysaa xididadaadii inay yaryaraadaan, oo dhiigga dhexdoodii, xididadii yar dhexdoodii inay yaryaraadaan, oo hadhow loo dhiig kar uu kugu yimaado ama ay keliya xanuun uu kugu yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay qofku, saad ogtihiin, hadduu dhiig kar leeyahay iyo kalluunka iyo milixda badan leh iyo milixda iyo looma dhowaado. Milixdana qofku inuu iska yareeyo, oo madaxna haddaanad milix la'aan aanad cunin, aanad mataqaanaa inaad milix la'aan iska cunto. Haddaad ka qarmi weydana wax yaroo badan, weliba ay dadka dhiigga karkale inuu iyaguna iska ilaaliyaanba oo ayna cuninba haddaaba dhiig kar leedahay. Qodobka kale waxa weeye waa macaanka ama waxa la yidhaha dufka hilibka ama waxa la yidhaha duxda xoolaha. Weliba duxdu laba nooc baa loo qeybiyaa. Duxda geedaha ka timaada oo saliidaha, sida hadda saliidda saytuunka iyo saliidda macsarada iyo saliidaha noocyada doonaan baa ka yimaadaan, ka yimaada dhirta, waxa fudud inay dheeshiidkooda aad u sahlan. Marka kuwaasoo kale dadka waxaa lagula taliyaa inay cunaan kuwaas. Laakiin duxda xooluhu dheefshiidkooduna wuu adag yahay, waxayna buuxinaysaa oo hadhow xidhaysaa blood vessels ama dhiiggii meelihii u gelayay ayay taas xidhaysaa. Marka taana runtii waan ka yar mataqaanaa idinkaga runtii waxaa leeyahay mataqaanaa in qofku ka waantano subagaa faraha badan li, weegii mar, weegii laba jeer haddii aad ka qarmi weydo inaad intaa cunto. Laakiin haddaa taa maalin walba hilib baan cunayaa oo mataqaanaa hadhow tole dhibkeedu leeyahay. Marka taana duxda faraha badan insha Allahu tacala waa iska ilaalinaysaan. Waqtigaa waxaan malayn gaaban. Marka intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Haddana wax kale oo waxaa laga yaabaa inaan wax ka yar tegtegey, laakiin insha Allahu tacala wixii wax.